Wallaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan Soomaali weynay meel walba aad joogtaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa sanad guuradii labaad ee Kubayo Academy for Development oo aan sameeyey 23-kii bishii sideedaad 2021-kii. Alxamdulilaah, fadligii Ilaahay iyo caawadiinay idinkoo aada iyo aada iyo aada u mahadsan ayaan kusoo gaarnay labadaas sannadood. Alxamdulilah, waana sii wadaynaa, waana rajeynaa inay dadka qaar ka faa'iidaysteen, ka badanna waa idiin faa'iideynanaa insha Allah. Waxaan cilmi leenaha waa idinla wadaagaynaa. Hambalyaan lee mar kaleeto, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Casharkeena maanta waa grammar, past perfect continuous tense. Casharkeena bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. He had been doing this since last 4 years. He has been doing this since last 4 years. Wuxuu sameynayay shaqadan ilaa 4-tii sano u dambeysay. She had been making noises for 10 minutes. Waxay sameynaysay cod ama dhawaaq 10 daqiiqadood. He had been farming since morning. Wuxuu beerayay ilaa subaxi, yani beerta wuxuu ka shaqaynayay ilaa subaxi. I had been laughing for one hour. Waxaan qoslayay ilaa saacad. We had been studying since last 2 years. Waxaanu baranayna wax ilaa 2-dii sano u dambeeyey. They have been doing that business for 10 months. Waxay qabanayeen shaqadaas 10-kii bilood ee lasoo dhaafay. Kulli ficilku waa past, waa shay laga soo wada tegay. You have been cheating on me since last 2 days. Waxaad ikhiyaaneynaysay, waxaad aniga ikhiyaaneynaysay labadii bero u dambeysay. You have been cheating on me, waxaad ikhiyaaneynaysay, since last 2 days, labadii maalmoodoo lasoo dhaafayba. I have Ahmed had been correcting the notebook for 2 hours. Axmed wuxuu saxayay kitaabka lagu qoro notebook, waa buugga lagu qoro memoryga ama mudakaraadka ama buugga note-ka qofka waxyaaluhu samaysanaya lagu qoro, labadii saacadoodoo lasoo dhaafay. I had been reading this novel for one month. Waxaan akhrinayay novelkan bil. He had been take caring of his parent for 3 years. Isagu wuxuu xanaaneynayay waalidkiis 3-dii sanoo lasoo dhaafay. Mar kalen ku ceshanaa. He had been doing this since last 4 years. Wuxuu dhameynayay, wuxuu sameynayay tan ama shaqadan wuxuu sameynayay 4-tii sanoo lasoo dhaafay. She had been making noises for 10 months, for 10 minutes. She had been making noises for 10 minutes. Waxay sameynaysay codad 10-kii daqiiqoo lasoo dhaafay. I have been farming since morning. Waxaan beerta ka shaqeynaya ilaa saaka. He had been farming since morning. Wuxuu ka shaqeynaya beerta ilaa saaka. I have been laughing for one hour. Anigu waxaan qoslayay ama aan qoslayaa ilaa saacad, maadaama ing and still is laughing. Saacad ka horuu bilaabay, welina waa qoslaya. We had been studying since last years. Waxaan wax dhiganaynaa group ahaan hadday tahay 2-dii sano oo lasoo dhaafay, welina waa wadnaa waxbarashadii. They had been doing that business for 10 months. Shaqadan waxay qabanayaan 10-kii biloodoo lasoo dhaafay. You have been cheating on me since last 2 days. Waxaad ikhyaanaynaysaa aniga, waxaad ikhyaanaynaysaa 2-dii maalmoodoo lasoo dhaafay. Ahmed had been correcting the notebook for 2 months. Axmed wuxuu saxayaa ama uu qaladaadka ka saarayaa notebook, buugga taqyiimaadka lagu qoro ama buugga daily worka ah, 2-dii saacadood ee lasoo dhaafay ama 2 saacadood buu ka shaqaynayaa, welina ma dhammayn, weli waa socotaa shaqadii. I had been reading this novel for one month. Waxaan akhrinayaa buuggan bil. Bil ka horaan bilaabay, welina waa akhrinayaa, waa socdaa. He had been take caring of his parent for 3 years. He had been take caring of his parent for 3 years. Isagu wuxuu xanaaneynayaa waalidkiis 3-dii sanoo lasoo dhaafay, isagoo weli u wada.
He had been doing this since last 4 years. She had been making noises for 10 minutes. He had been farming since morning. I had been laughing for one hour. We had been studying since last 2 years. He had been doing that business. They had been doing that business for 10 months. You have been cheating on me since last 2 days. Ahmed has been correcting the notebook for 2 hours. I had been reading this novel for one month. He had been take caring of his parent for 3 years. Intaasaynu kusoo gabagabaynana casharkii maanta. Sanad wanaagsan idinkoo aada iyo aada iyo aada u mahadsan meel walba aada joogtaan dhiirigelinta joogtada ah. Waxaan idin leeyahay thank you very much. Aada iyo aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan casharo kuwii ka badan oo ka faa'iideysi badan insha Allah aad kula kulantaan channelka. Soona dhawaada meel walba aad joogtaan, channelka channelkiina waaye. Dadka ehelkaaga, asxaabtaada, qof walba oo raba inuu wax bartana waa kusoo casumi kartaa adoo aada u mahadsan. Khayr badan aa idiin rajeynaa dhammaantiin. Sanad wanaagsan baa idin leeyahay mar saddexaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.